Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla Allahu calayhi bihi cashara." Hal mar qofka igu salliya, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin oday ahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariista, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi: "Neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey?" Markaasuu gacanta ay soo qabto, kaa ilaa kuu sheegayey, adeero. Wuxuu yidhi: "Salaada maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa 'Ilaahow neefta iga kaxee' baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey," buuri. Ninka sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaqaamisi la yidhaahdo, ee masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waadhoweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii lasoo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horeysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaanka. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen: "Tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiig iyo wixii." Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Camaliyadii baa dib loogu celinaya." Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi: "Salli cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, badi rasuulka salligiisa badi, nabiga aad ugu salli sal alay wasalam." Wallaahi markay iga tagtay, buu yidhi, oo dhakhtarkii lagu maqnaa, daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo. Markii uu soo noqday mise tuubooyinkii saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii, wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. "Hebel, hebel, hebel, rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey," baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saac oon warkaaga la qaadinba oo nabigaana ku sallay sal allahu aleyh waali wasalam. Faa'iida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay: "Man sallaa calaya salaatan waaxida," 10 jeer baa Alla ku salliya, "waxuta canhu cashra khati'aat," 10 dembina Ilahay waa kaga daadiya, "wa ruficat lahu cashru darajaat," 10 darajana Ilahay waa siiya subxaanahu wa tacaala. Soomkaa ka mid ah maalmihiisa kala duwan, soomka sunnaha ah, saddex bishiiba 3 maalmood in laga soomo, Ramadaanta soonkeeda abwaabta khayr ka mid ah, lixda cishe Shawaalka ka mid ah, soomka Carafaa ka mid ah, yoomu Caashuura soonkeeda ka mid ah, qofka sooman afurintiisa ka mid ah, habeen Laylatulqadarkood la tukadaa ka mid ah, habeenkay ku jirto sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqdaa ka mid ah, oo Rasuulku sal alay wasalam wuxuu oran jiray: "Asadaqatu tudfiu lkhati'a," sadaqadu gefka iyo dembiga qofka ka dhacay way demisaa kama.